Ugu horeeyaan wasiirada, agaasimayaasha, ganacsatada, rag iyo dumarba, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, saxaafadda, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, runtii madashaan aad baan ugu faraxsanahay caaway inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan aada u bogaadinayaa dhalinyarada soo abaabushay oo madaxu yahay Cabdiraxmaan Mandis. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa qof kasta oo contribution ka yeeshay in shirkan caawa uu qabsoomo. Haddii aan ka hadlaynay entrepreneurship ama hal abuur ganacsi, arrin aada u wanaagsan, marna guulaysata, marna caqabada soo wajahaan, sida laynii sheegayba. Laakiin waa idin ka saarayaa wax yar oo waxaan idin leexinayaa wax kale oo arrin kale oo dhibaatadeeda wadata oo aad ka warhaysaan oo runtii aan aada ugu mashquulsanayn. Arrintaas oo ah isbeddelka adduunka ka dhacaya ama waxa loo yaqaano climate change ama environmental degradation, baaba deegaanka soo gaaraya. Haddii aan wax yar example usoo qaato, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku shaqeeya, kaba soo qaad maanta magaalada caasimadda Muqdisho, businessyada ku leh, inteebaa percentage-ka soo gala dhaqaalahooda ama dakhligooda u allocate gareeya ama u leexiya danta deegaanka dadka Soomaaliyeed? Runtii waxaa dhici karta inaysan jirin, maxaa yeelay ganacsigan wuxuu ku tiirsan yahay dhul buu ku yaalaa, dhagxaan buu ku dhisan yahay, ciid baa la geliyey, waana deegaan. Markii dad dhagxaantii baabi'iyaan, deegaankii laga shaqeeyo, inagoo dhan collective damage baan geysanayna. Laakiin maxaan ku celinaa wey su-aasha. Adduunka o dhan baa ganacsi ka jira, maxaan ku celinaa? Waxba kuma celino. Isbeddelka cimiladu waa caqabad ka mid ah caqabadaha aadka u waaweyn oo qarniyada tan na soo food saaray. Waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga wada shaqeeyo. Sida hay-adda caalamiga ee IPCC, Interpanel for Climate Change, ay saadaalisay, adduunku wuxuu u dhexayn doonaa mustaqbalka caqabado aada u waaweyn, taasoo noolaha kala duwan ee adduunka ku nool runtii dhibaato weyn ku ah. Sidoo kale adduunka waxaa soo wajihi doona caqabado kale oo ay ka mid tahay in baddu ay isbedesho ama sea rising level wax la yiraahdo. Waxaa imaan doona extreme weather events like hadda waxaan haysto oo kale, abaaraha, roobabkii iska maqan ama roobkiiba siduu u maqan yahayba. Waxaa dhici doonta in daadad aad iyo aada u tiro badan ay dhacaan hal mar. Kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa inaan hadda dhowaan u gurmanaynay bil 2 bilood ka hor gobolladeenna oo abaar aada ugu dhufatay. Waxaan ogaa gobollada qaar ka mid ah, meelo ka mid ah oo abaartii iyadoo biyihii iyo cuntadii loo sii wado, hal habeen iyadoo aan loogeyn hal roob intuu yimaaday, xoolihii iyo dadkii awalba aadka u tabar yaraana intii soo hartay ay abaartii ay waxaa la daadadkii ay qaateen. Arrintan maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dowlad isku xiran, waxay u baahan tahay shacab isku xiran, waxay u baahan tahay biyahan iyo roobabkan tirada badan oo dadka baabi'inaya in wax laga qabto. Waxay u baahan tahay dhulkan iyo deegaankan aynaan maaraynayn oo aynu isaga nool nahay inaan kala qaybino, aan dhahno dhulkan waa dhul beereed, dhulkan waa dhul daaqsimeed, dhulkan waa dhul aan la degi karin, meeshaan waa meel aan magaalo laga dhigi karin, meeshaan waa meel magaalo laga dhigi karo. Dowladdii hore ee hadda Siyaad Barre oo kale waxaa jirtay gobol dhan kaba soo qaad baa hal mar la xiraya, waxaa leeyahay gobolkan sanadkan waa la nasinayaa ama intaasoo kilomitir waa la nasinayaa, si deegaankan ugu soo kabto oo maaragtay ii sheegay dhirtu usoo noqoto oo ciiddii ay tayo u yeelato oo dhagxaantii iyo resourcegii kala duwanaa maaragtay ii sheeg halkaas ay kasoo bahalkiismaan. Dadaallo badan ayaa la wadaa, qeybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin waxaan idin rajeynayaa inay caqabadaasina hadda waxa laga yaaba security issue iyo Shabaab inaan ku mashquulsannahay, laakiin adduunku wuxuu wajahayaa abaara aada u daran, wuxuu wajahayaa daadad aada u fara badan. Haddii aan dowlad strong ah oo ka faa'iidaysta resourcega ay haysato aysan jirin oo food security wixii xooluhu cuni lahayn, wixii dadku cuni lahayn aan la saafgaran, sababtoo ah inteena meesha hadda joogtaba waxaan ku tiirsannahay cuntooyin aan ka helno xoolaha iyo beeraha. Subaxii guriga haddaan hilib la keenin, suqaar la keenin, beer la keenin, waxaa laga yaabaa inay adag tahay in maaragtay ii sheeg 2 beri markii la cunin baa waxa leeyahay waa loo baahan yahay. Sidoo kale caano Oo aad ogtihiin iyagana meesha noogu jiraan iyo meesha nooga yimaadaan, iyagana haddaynaan dhaqaaleyn dhibaato ayaana soo wajahaysa. Marka caqabado waaweyn weeye. Wax badan oo khibrada oo adduunka ka socdaan waxaas o dhan waynala share garayn doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay sheegin kala soo qayb galo. Waqtiga oo xilli dambe panel uu ka dambeeya intaas ku joojinaya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha. Waxaan rabaa panelka inaan u yeero. Panelka intaan u yeerin, saddex qodob inaan doodeenna saldhig ay u noqon doonto. Number one, in panelka ay su-aalaha toos u abaari doonaan oo aan waqtiga koobi doono. Number two, idinka su-aalo inaan maskaxdeena maanta dhan khudbada ayaad dhegaysanayseen, in aan si ugu wanaagsan aan idinku soo gudbin doono su-aalaha xaggiina ka imaan doonaan, waqtiga ugu badan idinkaa qaadan doonteen insha Allah. Su-aalaha laba round haddaa qaato kadib idinkaa idin siin doonaa. Waxaan rabaa hal mar inaad si kal iyo laab ah panelka igula soo dhow.